Midnimada laga rabo reer Fiqi waxaa la rabaa in insha Allah usbuucan gudihiisa halkaa lagu dhammeeyo, wixii turxaana oo la tabanayo halkaa lagu gorfeeyo ee la rogrogo baan rabnaa insha Allah. Shirkan dadaal iyo fakar dheeraada baa galay. Culimmada tabliiqa waxay dhahaan diintu waxay u baahan tahay dadaal iyo fakar dheeraada, soo ma? Shirkan dadaal iyo fakar dheeraada iyo hanti baa gashay, in badan baa laga soo shaqaynaya, kal hore soo bilowday. Marka waxaan rabnaa, Ilaahayna ka baryaynaa, dadka asiibina ka rabnaa in laga shaqeeyo wadajirka, wanaagga, wax wiil wiilkeen u roon. Waa tegaynaa innagu, waa ka warqabtaanin dadkan dad baa usoo talin jiray, dad baa usoo talin jiray, kulli waa dhammaadeen, waa isbabedeleen, jiilba jiil bedelay, jiilba jiil buu bedelay. Waxa weeye waa Muumin Rooble ka soo bilowba inta hadda la xasuusto, hadduu Ilaahay ku ron yahay ciid ka ku xijiye, hadduu Ilaahay ku ron yahay maxaa ahaa Jacale, rag badan oo saas ahayoo soo talin jiray kulli waa tageen. Haddaba akhyaaray, waxa weeye maanta waa laysu yimi, wakhti baa la soo galay, wakhti baa lasoo, ma garanaysaa, lagu soo bixiyey, maal baa lagu soo bixiyey, dad baa waxay ka yimaadeen Aboob, dad baa waxay ka yimaadeen aagga Timirshe, dad baa Garowe ka yimi, dad baa gobollada kale ka yimi. Waxaan rabnaa insha Allah in la gorfeeyo oo la turxaan bixiyo oo wax wiil wiilkii u roon aynu samaysano. Midda kale, Cali Salmaan wayna fiirinayaan maanta. Hadda markaan ragna waxay dhahaan wixii idinkayna ka soo baxa baa Cali Salmaan wax ku goosanaya. Haddaa midowdaan wax soo saadhaan, bicdyahan baa u horreeya, waynu ku dabafaylayaan. Cali Salmaanna haddii bicdyahan israaco waa ku dabafaylayaan. Marka wixii halkaa reer Fiqi ay ka gooyaan oo ma garanaysaa wadajir ah oo xeerar fiicana oo dhaqan wanaagsana baa Cali Salmaan xeer noqonaya. Marka waxaan rabnaa tolow bahay, waxaan rabnaa inaynu wax wiilki wiilkii u roon aan yeello. Waa tegaynaa, maalmo yar baynu joogaynaa, maalmahaas yarkaa inaynu wax uga tagno, inaynu wax uga tagno baa la rabaa jiilka soo koraya, dadkeenna inaynu iyagoo isku duuban, iyagoo bahalkii ma garanaysaa dad wax garanaya ah, wixii qaldan isqaban kara, wixii qaldan isqaban kara, ninka ma garanaysaa wanaagsan quweyn kara, innagoo ah inaynu kala tagnaa la rabaa. Ciddii tolka farqallo ku wadda waxaanu haysanaa oggolaanshaanu haysanaa, waa u jaraynaa, waaran baanu jaraynaa. Wax kaleba tolo waxaa la rabaa midnimo. Waxaa la yidhi shan shan nin oo kala talaana shan shanshaa ka baxda, shan nin oo isku talaana hal shanshaa ka baxda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 ul buu soo qaatay, uluu soo qaatay 10 ulood. Asxaabtiibu intuu isku xeray u dhiibay, Cumar buu u dhiibay, Abubakar buu u dhiibay, mid walbuu u dhiibay. Jabi buu yidhi, waa jebin waayeen. Waa kala furfuray, waa u dhiibay, saasay u kala jebiyeen, bagac bagac bagac. Waxdadu waa sidaas wey. Adduunku hadda wuxuu ku socdaa unite, unite buu. Waa aragta midowga Yurub dadaan isku diinahayn.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.